Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh maanta isugu kan keenay Jiidali laydha qabow iyo roobkan shalay da-ay. Ilaahayna nimcadiisa haynoo wado oo abaaraha inaga soo jebiyo. Duca kadib, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dadweynaha reer Jiidali soo dhoweynta iyo xamaasadda iyo soo kalgacalka wanaagsan ee nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Magaalada Jiidali magaceeda waxaan xusuustaa markaan maqlaba dhowr nin xisbigaa Kulmiye iyo calankaa a haysaan ee maanta madaxweynaha Somaliland soo saaray ee xisbilxaakimka ah, labadii qofee ugu horreeyey ama saddex waxaa abuuray dad aqoon-yahana oo aada aqoon iyo siyaasadba u leh oo aan tiro badnayn oo farakutiraysa oo reer Somaliland ah oo uu hormood ka ahaa Maxamed Saalax Nuur Fagare. Hindisihiisa, calaamadihiisa, caalankiisa, distoorkiisa, qaab dhismeedkiisa iyo falsafadiisa waxaan isleeyahay Fagare cidlo kama badsanin. Intii uu soo jeeday iyo intuu qoraal ka waday iyo intuu ka doodayey muddooyin bay ahayd intaan magaca iyo xisbiga lagu dhawaaqay. Marka waxaan leeyahay halkana waa xaruntii deegaankii Fagare, waana deegaankii Kulmiye, waayo Kulmiye waa curadkii Fagare. Waxaa kaloo Jiidalaanu ku xusaynaa Yaasiin Xaaji Nuur oo isagoo dhalinyaro ah ka mid noqday aasaasayaashii iyo halgamayaashii SNM, oonu in badan dibjirnimo iyo gaajo iyo dhibaato iyo rafaad maray. Yaasiin Ilaahay ma qadarin inuu ka qayb galo in badan Somaliland, iyadoo uu weli dagaalkii socdo ayuu shan baabuur ku dhintay. Allaha u naxariista labadoodaba. Labadooda waxaynu ku xusanaa halgankaa ay kasoo qayb qaateen ee maanta Somaliland oo dhammi hoos harsanayso, iyaga iyo rag badan oo kaleba. Waxay dhintay baa Allaha u naxariisto. Maanta waxaanu u soconnaa oonu halkan u maraynaa oo aan dadka ku dardaarana marka hore dad islaamayno Ilaahay ha laga yaabo meelaynu joognaaba waxaanu qabanana lilaahi aynu qabanno. Qodobka labaadna waxa weeye waxaynu doonaynaa wixii u dana dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna, inaynu dadkeenna wanaajino dhexdooda, oynu islaax ka abuurno, nabad ka abuurno oo isfahm ka abuurno, oo dadku wax wada yeesho oo qoqobka uu ka baxo oo dad Somaliland ahoo is-aaminsan oo wax wada qabsado oo meelba wadegi kara oo dhibaatooyin ka wada baxa. Waa fariinta koowaad aynu sidno. Fariinta labaadna waxa weeye abaaro badan baa dhacay oo hawadii iyo cimiladii baa isbedeshay, xoolihii sidai ay u noolaan jireen uma noolaado, dhulkii waa abaaroobay. Waxaynu u baahannahay fikir iyo caqli sida aynu dhulka lahayna aynoogu abuuro wax ugala soo bixi lahayn oon mustaqbalka da'deena yara maanta nool iyo kuwa soo socdana dhaxal ugu samayn lahayn. Haddii dhulka dhirtii iyo daaqi yaraado, waxaa hubaala dhulkan in Ilaahay macdano badan, betrool iyo macdan kaloo badan ay ku jiraan, oynu bad khayraada leenahay, oo haddii aynu isku tashanno oo aynu gacmaha isqabsanno oynu ka baxno maaragtay is-aaminaad la-aanta iyo qabyaaladda iyo kala yaaca aynu ka baxno, waxaa hubaala inaynu aayatiin badan iyo adduunyo badan iyo dhaxal badan samaysan karno. Taasina waa fariin labaade, aynu dalkeenna aamino waxna wada qabsano. Waa fariinta labaad aynu ku siidno. Ta saddexaad aynu ku siidnaa waxaa weeye sidee taa loo gaarayaa oo dadka see la isugu ururinayaa? Dadku waa inay axsaabta kala galaan oo ay fikrada ku doortaan ciday dooranayaan. Marka inagu waxaynu dooranaynaa oo aynu dhisaynaa fikraddii iyo dhaxalkii iyo caqliyaddii aqoontii ay Fagare iyo Siilaanyo iyo raggii xisbigan abuuray ay dhisteen, ay dejiyeen, fulinteedaynu raacaynaa. Markaa xisbigaynu raacaynaa waa Kulmiye, isagaananu codaynaynaa, sababtaasaynu ugu codaynaynaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.